حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Aayad kaloo kitaabka Ilaahay ka midii waxayna bartay ana umniyaata almowta bayna yaday alaxyaa alyowm. Dadka dhintay waxa ay jecel yihiin, aadka ay u jeclaan lahaayeen ee gaari lahaayeen, waa kuwa maanta hor yaalla dadka nool. Facala alaxyaai tadaarukuha maa daamat arwaaxum fii ajsaadihim. Dadka nooli waxaa kuwa dhintay ay jecel yihiin laakiin aanay gaari karin, waa inay ka faa'iidaystaan inta ay naftoodu jidhkooda ku jirto. Mar hadday naftu jidhka ka baxdo, khalaas, fursad tagtay weeye. Jacaylka qofku uu jecel yahay iyo rajada uu ka qabo wax allaalo waxay taraysaa ma jirto. Dadka dhintay, gaar ahaan camalkoodu aan wanaagsanayn ama gaabis ka ahaa camalka wanaagsan, waxa ay jeclaan lahayn in adduunyada dib loogu soo celiyo si ay wixii xumaa uga toobad keenaan, camal wanaagsan oo Ilaahay u dhoweeyo si ay aakhiro u noqdana si ay u sameeyaan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: xataa ida jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun. Oo kuwii aan wanaagsanayn midkood geeridu markay u timaaddo wuxuu odhanaya: Rabbiyow i celi, noloshii igu celi. Maxaad nolosha ka doonaysaa? Lacalii acmalu saalixan fima taraktu, si aan u sameeyo camal wanaagsan, camalkii wanaagsanay aan dayacay. Ma laga yeelayaa taa? Maya, waa mujarad umniya marduuda hayru maqbuula, oo waxaan laga aqbalayn oon laga yeelahayn. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcathuun. Waa hadal uu iska yidhi, laakiin adduunyadii lagu celin maayo, noloshaana dib ugu noqon maayo. Noloshaa barzakhee adduunya aakhira udhaxaysa ayuu ku jiraya ilaa suurta la afuufo. Suurta marka la afuufee lasoo saarana, noloshii adduunyo iyo noloshii adduunye aakhiro udhexaysay labadaba dhaaf. Noloshii aakhiro ee laysku abaalmarinayo wixii adduunyada lagu soo shaqeeyey, taas ayuu u dhaadhacay qofku oo u gaadhay. Arrinka noocaasi ahi ee ay jeclaan lahaayeen dadka dhintay, dadka nool maanta suurtagal buu yihi oo camal wanaagsan way samayn karaan dadku inta ay nool yihiin, khaladkooda iyo xumaantooda way ka toobad keeni karaan. Waa fursad u furan, laakiin aan la garanahayn muddada ay taagantahay. Waa idinka arkay oo fursadaha bani aadamku ay bixiyaan xad baa loo yeelaa. Haddii meel waxbarasho la naadinayo, waxa la leeyahay isqoristu muddadaasay socota. Haddii qandaraas la bixinayo, kasoo qaybgalku muddadaasuu furaya baa la leeyahay si uu qofku usoo dhaqsado. Laakiin fursadda noocana, fursadda nolosha, waa fursad aan la garanahayn goorta ay dhammaan doonto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna meel ay ku dhiman doonto garan mayso, meel ay ku dhiman doonto mar haddaanay garan, gooray dhiman doontona garan mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasi wuu ku waaniyey dadka nool. Wuxu uhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum lmowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajali qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Inta aada nooshiin baad fursad haystaane, fursaddaa ka faa'idaysta. Waxaa Ilaahay uu idin siiyey wax ka bixiya inta aanay midkiin geeridu iman. Oo intan aad nooshay haddaanad bixin, xooggaaga haddaanad wax ka bixin, maalkaaga, wejigaaga, cilmigaaga iyo aqoontaada, geeridu marka ay timaado kii aan waxba ka bixin wuxuu odhan doonaa: Ilaahay ow miyaad ajashayda wax ku dartid ood geerida dib iiga dhigtid? Weliba in badan maaha, in yar. Maxaad samayn lahayd haddii geeridu intaa ay dib uga dhici lahayd?
Sadaqad baan la bixi lahaa, faasadaqa waakun min asaalixiin, dadka wanaagsane camalka fiican sameeyana waan ka mid noqon lahaa. Wax allaale iyo wixii khalad iga dhacayna waan ka toobad keeni lahaa. Maxaa kalifaya hadalka noocaas? Waxaa kalifaya liannahum iqtanacuu bifadli sadaqa bacda fawaati alawaan. Qofku camalkii wanaagsanaaye adduunyada markuu joogay aan qiima la lahayn, ee adduunyada uu ku foogan yahay ay kala weyneyd ee taa uu kaga mashquulsanaa, ayaa wanaaggiisiyo wuxuu gooyo si xaqiiqaa u hor imanaya. Laakiin waa maray fursaddi dhaaftay weeye, oo garashada xaqiiqadaasi waxba aanay u tarahayn. Naarta marka la dulgeeyana saasoo kale Ilaahay wuxuu sheegay inay tilmaamayaan aada inay u jeclaan lahaa in adduunyadii dib loogu celiyo si ay wanaag falayaasha uga mid noqdaan. Aw taqulu xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin. War haddaad fursad haysataana Ilaahay u toobad keena, camalka wanaagsane sahayda aakhiro noqonaya ee jannada gelitaankeeda sabab u ah naarta lagaga badbaadana ku dadaala. Inta aan la gaadhin wakti naftu markay cadaabka aragto ay tidhaahdo Allah haddii hal maruun lay celin lahaa oo adduunyadii laygu celin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa, alla miyaa lay celiyo si aan uga mid noqdo kuwii samafalayaashaha wanaagga kuwii samayn jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida Abu Hureyra uu ka wariyey wuxuu soo maray qabri, faqaala man saaxibu hada alqabr? Saxaabadii la socotay isagoo la hadlay wuxu uhi qabrigan yaa ku aasan? Faqaaluu fulaan, waxay dhahdeen hebel baa ku aasan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam rakcataani khafiifataani mima taxqiruuna watanfiluuna yaziiduha hada fii camalihi axabu ilayhi min baqiyati dunyaakum. Qabrigan yaa ku aasan? Hebel. Wuxuu uhi rasuulku laba ragcadood oo weliba aada u fudud oon la dheerayn, oo idinka maanta idinla fudud oo iska dheeraad aad u aragtaan, oo kaa qabrigaa ku aasani hadday u suurto geli lahayd uu tukan lahaa oo liiska camalkiisa wanaagsan uu ku dari lahaa ayuu ka jeclaan lahaa min baqiyati dunyaakum, adduunyadiina oo dhan, addunya kullaha, wax allaale waxa adduunyada yaal, labada ragcadood buu ka jeclaan lahaa qofkaa dhintay xabaasha ku aasan. Limaada? Liannahu carafa xaqaarat addunya, wuxuu gartay markuu dhintay adduunyadu siday u xaqirantay qiimaheedu u liito, inaanay waxbaba goynahaynba oo adduunyada muggeed qofku hadduu dha waan isku furanaya aakhire laga yeeli maayo sida Ilahay qur-aanka uu ku sheegay. Waxaa kaloo si dhaba u gartay labadaa ragcadood ee dadka maanta adduunyada jooga la fudud, xataa kuwa tukanaya waxay gooyaan iyo waxa ay sabab u noqdaan. Dabeetana adduunyada oo dhan labada ragcadood buu siisan lahaa. Ibraahim ibnu Yaziid alcabdi wuxuu yihi waxaa ii yimi Riyaax Alqaysi raximah llah, faqaala ya aba Isxaaq intaliq bina ila ahli alaakhira nuxdith biqurbihim cahda. Abu Isxaaq ow ina mari ahlu laakhira inoo geeyo, xabaalaha ina gee weye. Nebigu aad buu u dhiirigeliy xabaalaha in la booqdo si aakhira loogu xusuusto. Ahlulaakhira inoo gee, aynu aakhiro kusoo xusuusanne. Faintalaqtu macahu faata almaqaabir fajalasna ilaa bacdi tilka alqubuur. Waanu israacnay buu uhi, xabaalihii baanu nimi. Deetana xabaalaha qaarkood baanu ag fadhiisanay. Markaasaa intuu igu soo jeestay baa wuxuu yidhi ya aba Isxaaq ma taraa hada mutamaniyan low munna, ay low qiila lahu tamana. Maxaad u malaynaysaa qofka xabaashaa ku jiraa haddii la yidhaahdo wax qabso, waxaad qabsato waa lagu fulinayaaye, maxaynu qabsan lahaa baad umalaynaysaa? Wax adduunyadii kamiduu qabsan lahaa, waxa dadka maanta adduunyada jooga ay jecel yihiin, mise muxuu qabsan lahaa? Qultu an yuradda wallahi ila dunya, Ilaahay baan ku dhaartaye haddii ka xabaashaa ku jira la odhan lahaa wax qabso, wax kale buu qabsadeen. Waxa qura uu qabsan lahaa waa maxay?
Si aayadahaasiba ay tilmaameen in adduunyada dib loogu celiyo, fayastamtica min taacati illaah, oo Ilaahay taacadiisa iyo acmaasha saalixa uu siyaadsaduu kororsado si ay sahay ugu noqdaan. Wa yuslixa, adduunyada in lagu celiyo jeclaan lahaa, wuxuu xumeeyey si u wanaajiyo, suu Ilaahay subxana wa tacaala ugu noqdo o ugu toobad keeno. Soo xaqiiqadu sidaa maaha. Ka nool haddaba ee fursaddaasi ay u furan tahay maxaa la gudboon? Qaala haa naxnu fi dunya. Haddaba saaxiibkiibuu waaninaya isagoo mowqifka uga faa'iideynaya. Haddaba inagu, anigiyo adig iyo dad kaloo badaniba, waynagan dee adduunyadii joogna. Kaasi adduunyadii uu ka tegey, wax allaale iyo wuxuu qabsan lahaa oo ku saabsan adduunyada lagu soo celiyo o laga yeelayaana ma jirto. Inagu adduunyadii baynu joognaa. Haddaba falnutic illaaha walnuslix, inagu Ilaahay aynu adeecno, camalka wanaagsan aynu ku dadaalno, waxaynu xumaynayna toobadkeen iyo allow noqosho aynu ku hagaajino. Uma nahada fajadda wajtahad. Arrinta noocaasi aad bay u raadaysay camalkiisii iyo noloshiisiina aad bay uxoga bedeshay. Halkaa markuu ka kacay wuxuu bilaabay dadaal dheeraad ah oo ku dadaala acmaasha saalixa ah iyo noloshiisa inuu saxo uu ka dhigo mid Ilahay raalli gelisa. Falam yalbath ilaa yasiiran xataa maata raximah llah. Muddo yar markuu sii joogayna waaba geeriyooday. Waa calaamad tusinaysa xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan, in Ilaahay addoonka dhimashadiisa horteed uu waafajiyo camal saalixa. Addoon Ilaahay uu jecel yahay ayuun baanu saa u suurtogeliya. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axaba cabda casalahu. Ilahay addoon hadduu jeclaado casalahu. Casalahu waa maxay ba dhahan saxaabadu? Qaala wafaqahu licamali saalixin qabla mowti. Addoonka Ilaahay uu jeclaado camal wanaagsan buu waafajiyaa geeridiisa ka hor. Deetana camalka wanaagsan isagoo ku jiro gacanta ku haya ayay geeridu u timaadaa, khaatimadiisa ayaa saa ku hagaagta. Nas'al allaha subxana wa tacaala xusna alkhaatima. Waa fursad qaaliya oo dadkaa dhintay ay jeclaan lahaa inay heli lahaayeen, laakiin kuwa noole ay haystaan in badanoo ka midiina ay moogan yihiin, maalin iyo habeen kastana ay khasaarinayaan. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.